Soo maray kuwa kale ugu tegey.
Kii digtoorka siyaasad Kii digtoorka siyaasadda, kii Adal Empire, kani isagu iska suufiga Axmed Siliiq aad tidhahdaan reer Dudub.
Dee caawa dee dee mas baa inoo soo dhuuntay ee caawa
Tiimam tiimam kooxo kooxo
Axmed Saylici muxuu leeyahay faayo?
Habar Cafaan abtigaa ka dhigaan dee ummadii meesha yaacaysa waa Habar Cafaan ha idhaahdo.
een,
Axmed Saylici muxuu ka hadlayaa faayo Axmed Saylici?
Wuxuu yidhi nin wuu iga qosliyey digtoorka siyaasaddu, laakiinse digtoorka siyaasaddu wuxuu ku leeyahay soo Isaaqo buu ku leeyahay, ummadda naga barta dadkaas annagaa wadahay buu ku leeyahay.
Ma ka waran, subxaan Allah, wallaahi wabillaah.
Laakiinse udaa laakiinse udaa Udaa.
Waa runtii dee, waa runtii. Runtii Habar Cafaan marka waa runtii dee, Habar Cafaan markay intaa leeg tahay Makaahiil iyo Macadcasta intay leegyihiin Isaaq inuu xishooda wey.
Ah, wallaahi bilaa wuu iga qosliyey dhiyo dadka TikToka joogay waa mucjisa moogtay wallaahi.
Anuu faayo ninkaan ku qoslaba kuu sheegaa waa Axmed Saylici.
Axmed Saylici waa caadi.
Anigana Anigana ninka iga qosliyay waxa weeye Baasuuke waa calaa dariiq moogtay.
Wadhaaya baqiiqana muxuu ahaa xariifkaas niyo waa la iska galayaa.
Maryaada, asalaamu calaykum.
Hadalku markuu socdo waa calaa dariiq moogtay, qof kasta uu kala qaataa moogtay.
Wuxuu diido wuu galayaa.
Ma qof kasta uu la qaataa.
Haa, wuu diiday. Wuu diiday, wuu galay.
Maryaadan ma barideen. Barideen ma barideen.
War waan oolnay.
TikTok joogis buu rabaa moogtay.
War waxaan waxaan soo qabsaday. Dadkii Boorama mudaaraaday Habar Cafaan baa. War dadka kalaa kaga badnaa. Waxaad ka sheegaynaysaa.
Maane maxaaban ugu diidaynaaba?
War warka walaahi xataa Facebookay soo dhigeen moogtahay, qoraal ku qor ku qoslay baan arkay imika.
Waar way iska hadlayaa waxaa sii jira.
Waxay ku leeyihin Habar Cafaan baa soo dhaweysay moogta.
Waar way sawir bay nala gelayeen.
Go ahead,
Sawir bay nala geliyeen, wax kale ma jiraan.
Dee Maxamed Casuuba, Maxamed Casuuba, Axmed Ismaaciil
Waxa kaloo waxa kaloo waxa kaloo waxa kaloo Maya, inaad diidantaa lagu moodaya waxaad eeg wax eeg waxa laguu moodiba inaad necab tahay waa la fasaxaaba maxay culays qabo ku haysaa?
Way u daaya dee, waa runtii faahiye u daaya, waa loo daaya. Haa. Dee waaba runba inaad necabtay ku qaadanayaanba waa Habar Cafaan wixii meesha yaacaya
Waa maxay kaaba, waa maxay kaaba.
Waxaa aad iiga qoslisay aniga clip yar baan arkay ay xidigta ku falanqaynayso inaa biibo haddaan ku dhaha kori sara joogan wallahi ka dhacaysa u samaysa waxay tii una xidigta waa jin, una xidigta waa jin.
Maxay tiri?
Wallahi clipkaana inaan sheergareeya si qof aan ugu diro waxay tiri
Faahiyo makanay habar yar guulaysa leedahayba.
Haa haa.
Waan daawadaa.
Xinahan sii marsaday oo se sii diyaariyey oo sii hurudaystay habaryar guulay sidaasaan hayay Allah oo ninku urur buu noo waday oo nagu dul ololeysay ku leedahay maogtay. Nacam Abiib ee sideedaba waa problemka jira mataqaanaa ee siyaasiga ku dhacaaye haddaad iska tahay nin iska had yara sug inaad in yar daqiiqad inaad yara sug.
Faayow. Sidii la moodayay iyo wuxuu ka hadlayay wuxuu ku hadlay.
Haddaad iminka sida fahaya nin iska hadla tahay waa okay dee, siyaasi matid. Sikin waxaad iska noqoni Awdal, sikin waxaad iska noqoni Jibriil Yonis, marmaraad ka yar dhex bixi kasaraad kori, waxaad tahay free man moogtay. Politician markaa tahay you need advice, la taliyaad u baahantahay. Meel haddaad ka khudbadaynaysana waxaad u baahan tahay khudbadda inaad qorto, xafido, noodgaraysato si uunan Si uunan diyaari, qor, dad kala tasho, isku geegee taladaada iyo talad kale isku dardar, wixii isla buuxiya, dhammaystir, xafid, sii dee aftaanku ka.
Qof kuu soo diyaariya.
Qoro ma qoro ma qoro ma qoro u hadlaa u hadlaa.
Laakiinse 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 or waa Soomaali oo dhan dee, waa Soomaali oo dhan. Haddii kale Haddii Soomaali oo dhan, haddii kale sidii adeerkay Daahir Rayaale noqo, hadalkaba soo koob, maahin sidaa iyo sidaa maahin, salaamu calaykum, iska baxba, sikin baa hadal.
Keligii maaha, waa Soomaalida oo dhan.
Dee ninkaas hadalka uu ku soo koobaya hadal murtilu ahaa, laba erayo murtilu dhihi.
Demeel waxaba soo koob dee, laba ere sheego iska bax hadda ma garta laba boqoloo Inaad dee kelmadda yar sugaan yara tuunba raaceen dacaayadii baan u bedelnaa dee.
Ayo waxaan kuu sheegayaa. Iyo ninka markuu qaxa qabsado.
Ma inaad dacaayad baan yara rabaa dee, intaa run baan kaaga digiba dee 500 200,000 oo qof buu arko uuba boodboodayba moogta uu isdhaafaaciba Somaliland wada Kulmiye down.
Daaroodkiina heestii Hadda boodbood bay u shideen Daarood heestii waayaha hore.
Wallahi heestaa buu saaray.
Waa farxad leeyahay uu qaadan waayay dadka kaale. Waa farxad, waa farxad.
Midda kale Midda kale su-aal baan ini weydiinayaa, ciddan Hawiye Daarood ku tidhi Ina Abiib waa Awdal State Somaliland buu ka goynayaa ee soo wada jeedaysa waayo.
Waan garan waayey Boorama in lagu dagaalamay sugayeen.
Kabtan Ayuub Kabtan Ayuub ma daaratay faayo Kabtan Ayuub
Maanta kii nacaaye ka hor oday barro kii nacaaye ka hor.
Wuu nacay nacalaa hooyadiin qashinkaa tihiinba waa siduu yidhi. Saad noqoteen ayaa idu dhashay nin daarooda siduu loo galay siduu loo galay nin daarooda anaa yaabayba.
Kabtan Kabtan Ayuub baa xitaa inagu tufayey caawa. Kabtan Ayuub xitaa ma daaratay?
War maxaad nagu haysataa?
Waa u dhabayow. Waxaan
Waar xataa sakraankii
Maxaad nagu haysataa?
Unabayow.
Geesdiir ahaa way nagu socday, ma ogtay?
Unabayow.
Sakraankii Geesdiir bay nagu socday xataa, ma ogtay?
Unaboy. Wadiga unaboy.
Wallaahi waxaad moodaysaa inay gadabursiyihiin nimanku.
Ah,
Waxaan isiri faayo waa shikiyey. Ninkuma gadabursibaa baan isiri muxuu uga xun yahay lacab waxa Boorama ka dhacay. Kulaha hooyadii waxaad samayseen waa qalad kulaha ayaa idu dhashay inaad
Daaroodka wuxuu yidhi wuxuu yidhi wuxuu yidhi Daaroodka qolka saaranow ee hoosta iga dhegaysana may maqashaan haa.
Yasa yasa buu yidhi.
Kuwan dila, kuwan dila.
Yasa.
Oo yesa oo meeshaad ku aragtaan ha tegina oo kuwa waa midgo.
Waxay sameeyeen mataqaan buu yidhi ninkii haa wuu Somaliland uu muqabilaa buu yidhi hooyadaa Somaliland saaqii waa dana caadiyey mabaad.
Artobiga bedela qosolka iskuma xaji.
Wadeene waxaan ku unabayow. Unaboy.
Waa ku maqlayaa inaad
Ninkii ma garanaysaa Ruush?
Laakiin ninkaas meel fiican buu nala rabay fafaayo.
Waa kii Ruusha berigii ay saaxiibka ahaayeen Ruush.
Wuxuu inala rabay balaa inaan dowladeena noqono inala rabay.
Waa ninkii Ruush ma garanaysaa?
Ya.
Ay saaxiibka ahaayeen Maxamed Abiib.
Ah, waa ku maqlayaa so ah
Wuxuu ku leeyahay anaa soo saaray ninkan muxuu ahaan jiray qosol baan baqsiyey.
Muxuu sameeyey?
Ruush waad garanaysaa ma?
Maxaa uu saa yidhi?
Awal way isla socon jireen saaxiib baa ahayn waxay wada duulinayay intuuna noqon muxuu ahaa intuuna noqon baarlamaanka ayay saaxiib ahaayeen oo wada mucaarad ahaan jireen. Wuxuu ku leeyahay anaa soo saaray ninkaa wax iska dhigaya qosol.
Ruush mayde Ruush iyo Maxamed Abiib isku qadiyad may hayn. Ruush isagu qadiyadda Gadabuursi buu ka shaqayn jiray. Ninkana nin Somalilandka iska daba socduu hayo marna
Waa rune
War maya markii uu
Muuse Biixi uu
waa rune Maxamed Ruush miyaa?
soo baxay waxa isku
Waa rune isaga oo aanan xildhibaan ahayn buu
Ah,
waar way isla socdeen khudbaday ku wada jireen bay maanad arag intuuna soo bixin.
isagoo aan xildhibaan ahayn bay khudbad khudbad bay isag tagnaa way isag tagnaayeen un laakiin de haa way isag tagnaayeen.
War haye dee war hayay dhegeysta dee way isla socdeen laakiin laba nin oo laba nin oo isku qadiyada may hayn dee. Ruush 10 jeer baa qadiyadda Awdal State loo xidhay Soomaa. Xitaa jaamacadda Camuud baa loogu eedeeyey qadiyadda Awdal State.
Maya ninkaas waa ka qadiyad adag yahay ninkaas waa gadabursi saxa.
Wuu ka qadiyad duwanaa ninkaasi haa.
Adeer ninkan noo dhuuntay maaha miskiinkani oo inoo soo dhuuntay Soomaalidii way nagu ceebeeyey.
Xitaa shaqadiisii baa loogu eriyey ninka.
Dadkii faraha badnaa ee soo baxay waxba umuu sheegin iyaga laftirkoogu waxba kalamay hadal oo may dhihin waar aawe xildhibaanadii aad sheegaysay kusoo raacaya oo aaway 13-ka xildhibaan ee wadatashi baan.
Wanahay xildhibaanadii halkay mareen?
Aaway dee aaway dadkii nac waa la kala reebay ma fahantay?
Maydhana xitaa lama socon.
Dowladda kala reebtay dee.
Way ka muquurteen, way ka muquurteen mayne.
Haa dee ninka yar xitaa in lasoo dhaweeye lama rabin ma fahantay ma fahantay?
Ma inuu wadani u ololeynayay ogaadeen marka maxay uga hadheen?
Way ogaayeen bade haa filinkiisoo dhan way ogaana way ogaayeen ma fahantay?
Way ay uga hadheen ya
Surprise noqoto bare saako
arrinka
Laakiin laakiin ina Abiib dambe baana noo ooyey.
surprise shaqaynayay qol qol ku falanqaynayeen sii sheegayeen lahaayeen Somaliland ha noolaatuu oran doonaa car ayaa arki waad arki doontid waa gadagusho inaad iska fahansanaayo wuxuu oran doona ma fahanta iska sii ogaayeen ma aha wax surprise ma aha.
Laakiin xaaway
Qolkayga qolkayga gobadh igu timid hawiyo waxay igu tiri aboowe abaayo aan ku dhahay macanto. Tiri, aboowe qalbadaa basha tirino maxaa kugu dhacay aboowe maanta guulaan rajaynaya laakiinse ninku mawaalayano oo kuma ku dhaho ina abiibay tiri waxaan u daaray heestii boodbu heestan dul saaraan u daaray.
Heesta daaroodka dul saareen ba.
Wallaahi bilaahi wallaahi wallaahi bilaahi
Maxay dul saareen daaroodka hees?
Heestii waayaa cusub ee hadda boodbood heestii bay ku codeeyeen mo.
TikTok caawa. Wallaahi bilaahi talaahi TikTok waa funny moogti.
Markaasay fideogiina deg deg bay ku fureen faahiyow deg deg ya odaygii maxay idhahdeen wallahi heestii
Horta ina Abiib horta ina Abiib dowladdu waxay u faragelisay waa hal shay. Waxaa la rabaa gobolka Awdal in qalalaasa ka yar dhaco doorashada si dib loogu dhigo. Iminka tii way yara suuroobi weyday ina Samatar baa imanaya doorashada ina Samatar hadduu ka qayb geli waayo doorasho ma dhacayso.
Ma inaan Samatar macquul buu kala hadlaa faahiyow kanoo kale noqon maayo.
Ya Ina Samataro mayde ina Samataro great man be.
Isagu dadka wax isagu waxbuu dadka kala hadlaa hadduu yimaado, ma fahanti?
Waar ina Samatar hadduu xitaa wax qajinayo waxba birta kala degaa, aqoonsigaan raadin, aqoonsi, aqoonsi. Waar ina Samatar dee waa aqoonyahan dee.
Dee haa, laakiin waxaan oo kale maaha, waxaan iminka cirka taageerayay.
Dee isku mid maaha dee ina Samatar ninka ina Samatar dee waa aqoonyahan dee, qof aqoonyahan oo professoro dhiine ogsidee.
Isku mid maaha. Khudbadihiisu xitaa iskama hor yimaadaan inaad Samatar.
Wallaahi ila wallaahi Des waaba aqoonyahan dee.
Hadalladiisu iskama hor yimaadaan, haa.
Waniyo Waniyo laakiinse ninkii Xasan Ciid ee tuushka ma ku maydhataa nagu lahaa dee waa loo tuubaraacay ninkan isna uu gaaban yahay, muxuu ku jawaabi waayey? Inagu su'aashaasaan rabnaa.
Maxaa la yidhi?
Ninkii gaabnaaye tuushka ma ku maydhataa nagu lahaa.
Midda kale midda kale ninkan askariga ee uu ammaanayay waayo waayo waa qolama.
Ila nin gaaban baa hele. Ninka gaaban ninka gaaban ninka gaaban muxuu ka jawaabi lahaye dee waa in isku jawaabaan inaad
War maya, ninka uu ammaanayay Maxamed Abi waa qolama askariga ah ee sargaalka hala dilacsiiyo uu lahaa.
Waxaan u malinayaa waa askarigii waxaan u malinayaa waxaan u malinayaa ninkan reer Maxamuud baan u malinayaa, ciidamadan joogaan u malinayaa dhinacan araariyada gobolkaan u malinayaa.
Hala dilacsiiyo, hala dilacsiiyo Muuse waaba hadduu dani wuu ku eriibe waxaa susilaa Muuse.
Asaasaan u malinayaa moogti. Wallaahi bilaahi taala horta big score buu xidhay. Sabab ma taqaanaa? In kulmiyaha laftiisa loo tuubaraaca way fiican tahay, sabab they wake up, way baraarugayaan, baashan way macaan tahay, way macaan tahay. Wallaahi ina Abiib way iga qosli, laakiinse maanta ina Abiib miisaankiisa hoos buu u dhigoo caawa 10 qofna uma soo baxayso.
10 qof baa tiriyo dib loo salaami maayo, dib loo salaami maayo ee boosaas caloosha kuusan leh.
Miisaankiisa horta arrintaa wuu ku waxay ahayd inuu iska daayahayd xisbiyada moogti, inuu bahashiisa heer iska wata ahayd moogti.
Inuu dadkaygan
Ayaa horta wani odaygii cusleeya odaygii cusleeya wano nimankan Maxamed Casoo marmar bay hadlaano.
War maanta keliya hadduu faayo dadka maanta keliya hadduu faaye maanta keliya hadduu dadka ka hordhihi lahaa, hadduu dadka ka hordhihi lahaa, waar maanta inoogu dhowdaye waxeenii aan qaadano dhallinyaroy, dhallinyaradu xadhka ay goosan lahayd, ma fahanta?
Dee haa, nimankan Maxamed Caso marmar bay hadlaano.
Aragtida ayaa siinaya siyaasiyiinteenii, aragtida ayaa siinaya.
Nimankan Maxamed Caso marmar bay hadlaano, markay hadlaano qos hadal xigmad leeyahay. Odaygii cusleeye aamusnaa intuu soo qabsaday bii guri Ilaahay baa ka hadliyo, iyadoo maanta doorashadii la taagan yahay hadduu sideen u hadli lahaa aabaan ku khasaari lahayne, wuuba kasoo horqadimay qolaha.
Muxuu sheegay? Maxuu sheegay? Way runtii, wallaahi way runtii weeyi dhaa is khashifay kulaha, way runtii wuu is khashifay Maxamed Abiib lacala ku taal nin buuna loo khiyaamayna.
Wallaahi ninku waa balaaye laakiinse wallaahi xiin buu samaystay, xiin buu samaystay.
Way runtii. Ya may anagu Faahiyo, annaga Faahiyo ninka Muuse Biixi baa necebahay idhaahdaa, ilaa waxaan Awdal State iyo Gadabuursinimo wax la idhaha ma jirte, waa la isku khiyaamayaa, waa been soo dhoobdhoobay weeyi, ma fahanta?
Wallaahi buu samaystay.
Ninka Muuse Biixi baa necebahay na idhaahdo waa nin le Saajin baa necebahay, Reere Xamed baa necebahay. Annagu intaa wayna daawanaynaa, ma fahanta? Macal kuwiina Jibriil Yoniska dabaasha saasaa la isku wada eegaya. Annagu ninka Muuse Bixi xitaa caaya, nin Saajin caayay buu noola mid yahay saaca laga bilaabo, waa lalamiyaa la iskhiyaamaya wixii lugo waa I love you Isaaq weeyaane, annaga maxaa noo diiday marka?
Horta Meene meene Horta niyo mid baana marnaba soconayn in saddex nin oo ilmaadeer ee doorasho ka dhacdo gobolka la yeeli maayo, oo saddex nin oo ilmaadeera kala dooran mayno oo habeenkii xalow tegey.
Waa Saajin la taageero. Sax.
Xukuumadduna waxay ogoshahay in urur siyaasadeedka Hilaac doorashada qayb ka noqdo. Marka arrintaasaan xoojinaynaa, arrintaasaan ka shaqaynaynaa, raandhirinaynaa inuu profesoorku
Urur siyaasadeedka Hilaac siduu doorashada qayb uga noqonaya marka? Ma ta ururadu ka qayb galaya mise ta madaxtooyada?
dee dee xeer jajabku ka mayena ta madaxweynuhu qayb ka noqonaya dee xeer jajabka, ila iyagoo xeer jajab bay ku tartamayaan.
Dee laakiin doorashada Noofembar hadda fahiyo, doorashada Noofembar hadda dhacaysa ma saddexda xisbi ee Wadan iyo Kulmiyaa galaya mise xitaa ururadu?
Ila iyagoo sharci kuma tartamayaan. August bisha August buurtaa la korayaa, buurta Libaaxlebaa bisha August la korayaa, brother.
Dee haa, dee waa in buurta la fuulo dee inaad Maxamed Case maxay qabanayaan marka?
Dee haa dee.
Maxamed Case maxay qabanayaan?
Niyow niyow
Horta horta Faahiyow, doorashooyinka Somalilandta gobolka lagu horreysiiyaa, gobolkan xaaraan bay ka tahay, kama dhacayso.
Ha?
Laba qofna iyayna isku iman war in laga shaqeeyo wey.
Midda kale midda kale Oday isug, oday Barrow. Midda kale Kulmiye
Waar meelaha niyo haaye sanduuqyada la dhigo un inoo soo sheega, meelaha bumbaaba lagu qarxinayaaba dadkuma.
Kulmiye maba diidanee, laakiin xisbiyada mucaaridkaa diidan inuu ina Ismaaciil Samatar tartamo. Faahiyo, sooma ogin?
Haadee
Ismaaciil Samatar inuu tartamo.
Xisbiyada mucaaradka is eeg, xisbiyada mucaaradka diida inuu urur ahaan uga qayb galo waa qodobka koowaad.
wadani
Oo ururada la furo. Martii garta la gelayana dee nimankan Habar Jeclo dan iyo muraad bay nagamay gelina. Nimanka ilmaadeeradooda Isaaqun bay heshiisiiyeen, inanka wayna igna horgareeyeen. Oo sidii Axmed inoo sheegay, reerba isa soo urursaday uhi waxbana inamay weydiin, reerkiina soo urursanayna waa Habar Jeclo. Iminkana waxaan samaynaynaa ina Samatar buurtuu korayaa, Makaahiil odayaala isa soo urursanayaa, warqad bay soo diyaarinayaan. Warqaddaa waxaa ku qoran Axmed doorashada ha ka qayb galo. Muuse uu saxeexayaa, baarlamaanka la geynayaa. Ooba intaaba hadday aqbali waayaan, gobolka doorasha kama dhaxayso.
Igu qostay odaya marka casabay bajaynayaan.
Ya, maxaa tidhi inaad
Waxay qabanayaan kuwii maxaase waxay qabanayaan.
Dee mayana hab eeg, fiiri, eeg. Mayana eeg.
Kuwa waxaad Casaa.